شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaa ku duubayaa functional group oo cashirkeena imtixaanaha ah maadada chemistryga. Subscribe saar YouTube-ka saad u hesho cashirada chemistry ee ku baxa afka Soomaaliga. Maanta waxaa qaadanaynaa cashirkeenii shanaad ee functional groupka. Cashirkeena maanta wuxuu ka hadlayaa organic acid ama carboxylic acid. Cashirkan ama cashirada chemistry ee ku baxa af Soomaaliga channelka Ustaad Kimiko YouTube inta badan waxaa duuba aniga Ustaad Cali Abubakar, ana bara maadada chemistryga. Waxaa qaadanaynaa organic acid maanta, insha Allahu tacaala. Inta badan marka organicada ama waxaan qaadano organic one-ka iyo organic two-ga, functional groupka ayaantana wadno, insha Allahu tacaala. Isbuucan baan dhameynaynaa, kadibna wixii soo baxo. Inta badan ardaydu waxay soo codsanayaan, codsiga ardayda inta badan aada u badan yahay, insha Allahu tacaala. Aada u mahadsan yihiin commentiyadiini iyo waan arkaa talooyinkaa soo dhiibtaan inta badan. Marka siday inoogu kala sahlnaataan cashirada u duubeyna, insha Allahu tacaala. Waxaan arkaa arday soo codsatay biology qeyb ka mid ah, si gaara geneticska, meelaha masaa-isha la xalinayo. Qaaraa soo codsaday equilibrium in lasoo duubo. Qaar baa soo codsanayay modern physics oo maadada physicska chapterka sideedaad. Siday noogu suurta gasha, insha Allahu tacaala, baan hadba idinla wadaagi doonaa. Organic acidka maanta wuxuu ka hadlayaa. Marka cashirkeena waxaan qaadanaynaa naming iyo drawingka. Inta badan organic acids are compounds, waa isku dhisyo, that isku dhisyadaasoo contain ay ku jiraan the carboxyl group. Waxaa soo qaadana markaa inta badan carbonyl group iyo carboxyl group. Carbonyl groupkee baan kasoo hadalnay. Carboxyl group maxaa la maanta waxaan qaadanaya marka what's carboxyl group? Carboxyl groupka inta badan wuxuu ku dhagaa organic acidka. Carboxyl groupka wuxuu ku dhagayaa organic acidska. Carbonyl groupkan wuxuu ku dhagaa ketonka iyo aldehyde-ka. Carboxyl group is a carbon atom, waa carbon atom double bonded to an oxygen atom, waxaa double bond gareeyay oxygen atom, curiye oxygena iyo an hydroxyl group OH, and also sidoo kalena is bonded to, waxaa dabreeyay, to hydrogen atom, curiyaha hydrogen, or mise an alkyl group, alkyl groupkii hore aan usoo daraasay. Carbon oxide group is a carbon atom oo curiyaha carbonka double bonded to an oxygen atom, waxaa double gareeyay oo ku dhegan oxygen iyo hydroxyl group, is bonded to an hydroxyl hydrogen, sidoo kale waxaa bond gareynaya hydrogen iyo alkyl group. Marka carbo markaan ku socno marka silsiladii ahaa alkene, alkeneka marka la joogo, organic acid can also called, sidoo kale waxaa lagu magacaabi karaa alkanoic acid, oic, alkanoic, oic acid mar gadaal lagu daraa. Markaan nomenclatureka gaarna arki doonaa. The organic acid can also called, sidoo kale waxaa lagu magacaabi karaa alcoic acid, alkanoic acid, alkanoic acid. The formula, marka wax walba waxay leeyihin formula, xeer lagu garto. The formula, xeerka, the formula, xeerka ama qaacidada, of the carboxyl group is written, waxaa loo qoraa, is written, waxaa loo qoraa, R functional group C double carbon double oxygen atom Ama carbon double bond to oxygen hydrogen, where R, halka R is hydrogen atom, ay noqon karta hydrogen or mise an alkyl group, waxay noqon kartaa alkyl group. Marka carboxyl groupka sidaa loo qoraa. Marka hadduu carboxyl group ku dhego waa carboxylic acid. The general formula, qaacidada guud of for the organic acid, organic acidka, is found in the diagram below. Qaacidada marka waxaad ku arki kartaa diagramka hoos ku qoran. Diagramka hoos ku qoran marka la joogo marka carboxylic acidka, organic acid waxaa la karaa carboxylic acid. Carboxylic acidka formula lagu helo wuxuu noqonayaa like this. Haddii marka oxygenkan R functional group, R functional group, R functional group, carbon double bond on oxygen OH. This is OH ka marka meesha saaran waa hydroxyl groupki. Carbon double bond on oxygen waa kana marka H saa ugu dhagan, qaabkaasay noqonaysaa. Marka mararka qaar marka carbon double bond waxaa ku dhagan H, marna hydroxyl groupka la sheegayo waa qaabka. Intaas marka waa internationkii. Waxaa qaadanayna marka sida loo name gareynayo iyo sida naming and drawing organic acids, qaabka loo magacaabayo iyo and drawing iyo qaabka loo sawirayo organic acids. When naming, marka la magacaabayo organic acids, organic acidyada marka la magacaabayo, use, waxaad isticmaashaa the parent chain, silsilada dheer, xariiqa dheer, obtain, saad u hesho the name, magaca of the alkane, and add under acid oo ah the suffix, gadaalgalaha, oic acid. Waxaa ku daraysaa marka oic acid. In the IUPAC system of nomenclature, in the IUPAC system, xeerka IUPAC ah. IUPAC marka hore usoo qornay waxaa dhahdaa International Union Pure and Applied Chemistry. For nomenclature ee lagu magacaabo of organic acid having, kaasoo leh side chain, side chain leh, the longest chain, xariiqa ugu dheer, is numbered, waa la nambargareeyaa, starting, iyadoo laga soo bilaabayo the carboxyl group, halka uu dhaga jiro carboxyl groupka. Carboxyl group markaa soo qaadana kadib waxaa sameynaynaa inaan nambar gareyno. Haddii side chain uu jiro, side chainka magacaabno. Hadduu side chain and branch chain waxaa dhahdaba uusan jirinna, waxaa automatically isagaa magacaabayna. Example one, give, bixi the IUPAC name of IUPAC-ga isku dhiskan qaabkan u qoran ayaa laga rabaa inaan magacaabno. Isku dhiska marka meesha ku qoran waxaa leenahay where the carboxyl group xaguu naga jiraa? Wuxuu naga jiraa dhinaca midig. Intaan ka bilaabina marka one, two, three, four. Meesha waxaa noo taala marka afar carbon. Haddii taala marka afar carbon, waxaan ognahay afar carbon inuu yahay butane. Afar carbon waxaa ognahay inuu yahay butane. Maadaama marka carboxylic group ama organic acid aan joogno, butane isku dhiska uu yahay, waxaan sameynaynaa E-da meesha saar inaan ka drop gareyno. Drop E then add oic acid. E-da meesha ka saar, kadibna waxaa ku dartaa oic acid oo suffixka lagu magacaabo organic acidka ah. Marka wuxuu noqonayaa markaan IUPAC-ga isku dhiska meesha ku qoran butanoic acid. Butanoic acid marka oo ah butanoic acidka marka wuxuu noqonayaa one, two, three, four, afar carbon waa butane. Marka isku dhiskan waxaa ku dhegan waxaa la yidhahdo carbon carboxyl group. Carboxyl group ku jiro waxaa la yidhahdaa marka oic acid u dambeyso namingka qaybta suffixka ah. Marka waxaad nb marka waxaad ogaataa marka la joogo carboxylic group ama organic acidska, positionka carboxyl group ugu dhegan yahay lama indicate gareeyo oo lama tilmaamo, lama magacaabo macnaha. Name example two, give, bixi the IUPAC name, magaca isku dhiskan meesha ku qoran. Isku dhiskan meesha ku qoran marka waxaa haysanaa marka isku dhis subscribe saar marka share dheh. One, two, three, four, five. Five marka waxaa noqonayaa five. Marka wuxuu noqonayaa carbonka shanaad what's butane maahan, pentane, hexane, heptane. Wuxuu noqonayaa waa naqaanaa one, two, three, four, five. Wuxuu noqonayaa pentane. Wuxuu noqonayaa marka pentane. Marka there is marka meesha waxaa jiro waxa la yidhahdo branch chains ama side chains oo laba xaba ayaa jiro, soo ma? Labada xaba marka starting from halkan baa ka bilaabna masinta waxaa ka soo bilaabna marka on the right side, qaybta midig, because of our functional group carboxyl group ayaa wuxuu naga jira dhinaca midig. One, two, three, four, five. Pentane saas uu noqonayaa.
Kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afraad marka waxaa ku dhegan methyl. Marka waxaa soo jeedina marka anigoo ah Macalin Cali Abubakar Sheekh Axmed ee Ustaad Cali Kimiko, baran ah maadada chemistryga. Shana haysanaa, waxay noqonaysaa marka pentane. Then drop E, then add oic acid. Marka haddii aan sameyno marka wuxuu noqonayaa pentanoic acid. Pentanoic acidka marka maadaama branching jiro, kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afraad ku dhegnaayeen, waxaan u magacaabaynaa sida soo socota. Waxaa leenahay marka 3,4 dimethyl pentanoic acid. Marka intaan waan naqaanaa oon qaybtii hore aan kusoo qaadanay organic onekii, 3,4 dimethyl, saddex kaarboonka saddexaad iyo kan afaraad waxaa ku dhegan laba methyl, isku dhiskana waa pentanoic acid. Example 3, give, bixi, the IUPAC name, magaca isku dhiskan meesha noo saaran. Isku dhiskan meesha saaran kii hore ama isku dhisyadii ama exampleskii hore wuu ka duwan yahay because of there is double bond today. Meesha halka waxaa ku jira maanta double bond. Double bond markuu ku jiro marka isku dhiskaasana waa afar carbon, one, two, three, four. Afarta carbon maadaama uu noqonayo marka butane today, marka saturated maahan, waa unsaturated, wuxuu noqonayaa butene maadaama double bond uu jiro. Waxaa leeyahay marka intuu ku jiraa marka one two, carbonka labaad, two butenic. Iidaan ujeeda marka waxay tilmaamaysaa isku dhiskan inuu yahay unsaturated, si gaara uu ka yahay double bond. Double bond labada meesha saaran waxay tilmaamaysaa, this two waxay tilmaamaysaa double bondigan iida ah inuu ku jiro kaarboonkiisa labaad. Mar walba waxaa kasoo tirinaya hadduu functional group jiro besides the functional group, meesha functional group naga jiro one, two, three, four butene. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan oo ku jira double bond, saa daraaddeed marka two butenic butonic acid. Exampleka afaraad muxuu noqonayaa? Draw, waxaa sawirtaa two methyl propanoic acid. Kaarboonka labaad uu methyl ku dhegan yahay, isku dhiskan uu yahay propanoic acid, kaarboonkan uu yahay propanoic ama isku dhiskan uu yahay propanoic acid. Maxaa leenahay marka? Maadaama saddex kaarboon uu yahay, waxaa sawiraynaa saddexdii kaarboonee kaarboon ka mid ah waa inuu ku dhegnaadaa functional group ah carboxylic acid ama carboxyl group. Kan two, three, meesha kaarboonka labaad marka xariiqa taagan wuxuu tilmaamayaa there is a branch, brancha jiro. Branchigan marka waa kaasa, wuxuu noqonayaa methyl. CH3 waxaa ku naqaanaa inuu yahay methyl. CH3 gana marka wuxuu noqonayaa methyl. Waa naqaanaa marka mar walba oo isku dhis base name ah laga saaro one hydrogen atom in loo yaqaano alkyl group. Alkyl groupka marka wuxuu noqonayaa, alkyl group marka wuxuu noqonayaa, alkyl group marka wuxuu noqonayaa maanta methyl group.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.
Exampleka shanaad, draw pentanoic acid. Waxaa sawirtaa pentanoic acid. Shan carbon, carbon ka mid ah waa inuu ahaadaa carboxyl group. One, two, three, four, five. Afar meesha laba hydrogen laga rabaa, inta laba hydrogen, meesha laba hydrogen, laba hydrogen, inta laba hydrogen ku darso, inta laba hydrogen ku darso. Cafwan, taa ogaada. Any question, comments, please share with me. Wax su'aala, comments, you can share me, waad ila wadaagi kartaa. Aada umahadsan tahay. NB marka halkaa waxaa kaga soo baxnay marka qaybihii caadiga drawingka iyo namingka ah marka lagu sameynayo waxaa la yidhaahdo organic acidka ama carboxylic acidska. Marka waxaa idin soo jeedinaya anigoo Ustaad Cali Kimiko Cali Abubakar Axmed ah. NB qaybta marka NB ga waxaa ku barayna marka haddii carboxylic acid ama organic acid Uu ku jiro compound cyclic oo ah, maxaan sameynaynaa? Ilaa waxaa naqaanaa inta badan isku dhisyada in dhowr qayb loo qaybiyo marka la hydrocarbonska la qaybinayo, mar walba iyadoo dhinac laga fiirinayo. Waxaa jirtay cyclic iyo acyclic. Marka qaybta waxaa qaadanayna marka cyclic, qaybta cyclic ayaan. Marka waxaa leenahay carboxylic acid in which the carboxyl group, carboxylic acid kaasoo carboxyl groupkiisa is attached uu ku dhego to ring, wareeg. Wareegga marka wuxuu noqon karaa benzeneska inuu noqdo ama cycloalkaneska caadiga inuu noqdo. Carboxylic acid in which the carboxyl group is attached to uu ku dhego to ring, wareeg, are named waa la magacaabaa by adding ayadoo lagu darayo the word ereyga carboxylic acid to the name magaca the cyclic hydrocarbon. Cyclic ama wareegga hydrocarbonada waxaa lagu daraa magaca, qaybta gadaala waxaa laga siiyaa carboxylic acid. Tusaale ahaan oo kale wuxuu noqday butane, isku dhiska wuxuu noqday butane. Waxaa leenahay marka cyclobutane carboxylic acid. Tusaale ahaan oo kale wuxuu noqonay hexane, waxaa leenahay cyclohexane carboxylic acid. Qaabkaas u magacaabayna marka, qaabkaas ayaan u magacaabaynaa. Marka if there are haddii ay jiraan, kaas wuxuu ahaa namingka caadiga. If there are hadday jiro uu jiro substituents, macnaha branches hadduu jiro, brancheskaasoo attached ku dhegan to the ring wareega, numbering of the carbon, carbonada number, carbon atomska in the ring wareega starts ka bilow with the carbon atom isku dhig carbonka to which kaasoo the carboxylic group is attached. Waxaad ka bilaabayna numberska meesha carboxyl groupka uu ugu dhow yahay. Exampleka marka fiirino.
يا منزل القرآن.
Name waxaad magacaawdaa, name waxaad magacaawdaa the structure qaab dhismeedka of this is. Waxaa magacaabaynaa qaab dhismeedka. Aad u soo fiiri marka. Ko markaa inaa magacaabo rabo cyclic ama waxaa la yidhaahdo compound wareeg ku jiro, waxaa kow sameynayaa ee waxaa tirsanayaa ringiga wareega cycleka imise cycle waa lix saa ujeedo. Haddii marka uu dhexda uusan kaga jirin wax ringiga ama wareeg kale uusan kaga jirin, waxaa ku magacaabnaa cyclo. Hadduu ku wareeg dhexda kaga jirina waa benzene. Aad ula soco meesha c o meeshaan waxaa ku dhiga marka waxaa la yidhahdo carboxylic acid, carboxyl group dhe. Waxaa ku dhigan carboxyl group oo organic acid ka ah. Kan markaa dhinaca magacaabna wuxuu noqonayaa cyclohexane carboxylic acid. Marka intaan marka laga reebo qaybtan oo functional group marka laga reebo, inta kale waa magacaabi karna. Waxaa leenahay cyclohexane. Maanta functional group baa jiro oo carboxyl group, we name carboxylic group gadaal ugu darina, carboxylic acid gadaal ugu darina. Warka waa dhamaadeen. Macnaa intaan waa naqaanaa oo chapter 1 kusoo akhrisateen. Chapter 1 marka wuxuu tilmaamayay wareeg hadduu jiro dhexdan uusan wareeg kaga jirin, cyclo dheh, inta gees uu yahay ku magacaabo hexane. Maanta waa intii la mid ah, balse maanta waxaa kusoo kordhay meeshaana functional group ku dhegan. Functional groupkaas waxaa lagu magacaabaa carboxylic acid. Carboxylic acid ka saas ku dar macnaha marka cyclohexane carboxylic acid. Example 2, name waxaad magacaawdaa the structure qaab dhismeedkana magacaabo. Qaab dhismeedka marka kan waxaa waa branch jiro. Branchiga marka waxaa leenahay waxaa ka bilaabana meesha attach ugu dhigaya 1 2. Haddaan inta kasoo bilaabno kaarboonka shanaad imaana, haddaan inta ka bilaabno kaarboonka labaad, marka waxaa ugu dhigan kaarboonka labaad. Branchiga marka fiirino qaabka u magacaabayno, laba kaarboonka labaad waxaa ugu dhigan chlorine, isku dhiskana waa ka cyclohex 2 chloro cyclohexane carboxylic acid. Intan oo ah cyclohexane waa intii daaw. Maanta marka waxaa jiro branch oo ah Cl. Cl-ka waa chlorine, marka la magacaabana waa chloro. Kaarboonka ku dhigay kaarboonka labaad 2 chloro cyclohexane carboxylic acid. Carboxylic acidkana waxaa keenay functional groupka meesha ku dhegan y. Exercise yar aan qaadanayna marka, exercise yar ayaan qaadanaynaa. Arday walbana waxaan ka codsanaya inuu exercisada isku dayo isagoo exampleska raacayo. Wax kastoo adkaadana macalinka maadada idin dhigo aad la wadaagto.
Haddii aad aad u adkaato oo macalinkii aad chance ku heli weysaan ama xilliyada fasaxa lagu jiraa, fasaxa aad la galayna, aniga aad isoo weydiiy adigoo contactska shaashada kaga muuqda mar walbo numberka aad igala soconayo.
يا خالق الإنسان.
Exerciseka marka waa naming, name isku dhiskana magacaabaysaa, kana waa magacaabaynaa.
شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
على زمان.
Intaas marka waa qaybteenii cashirkii carboxylic acidka ama organic acidka ugu talagalay. Ardayda aadaad u mahadsantihiin, commentigiina iyo qaabkaan iskula shaqeynayno aadaan u bogaadinayaa. Arday walbo waxaa isku daydaa inaad isla soconno, cashirkan aad si gaara u daawato, revision kuu noqdo, imtixaan baa idin sugayo. Waa idin soo dhaweynaya mar walbo. Insha Allahu tacaala intii tabarteenu karaankeena oo aan ka gaarnaan duubaynaa. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wascaha. Marka intii karaankeena baan dadaalaynaa. Intaan in lamida ku darso, waxaa wixii kaloo nagu dhaantana nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.